Intaan waraysi ku jirno dhan waa cariisneed oo waa xanaaqsaneed.
Sax.
Mararka qaar maxaa ku madadaalataa? Ma jira heese aad dhegaysatid oo aad ku nasato?
Haa. Haa, heesta Cabdinaasir Macalin Siciidaan jecla, nafta doqonsana damac waalana.
Nafta doqonsana damac waalana.
Heestaasaan jeclaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxqabadka dad badan oo Soomaaliyeed ay ku faani karaan ayaa ka mid ah in fursad la siiyey caruur badan oo ay dhaleen qoysaska Soomaaliyeed ee la hayb sooco ama gaar ahaan aan awood u lahayn inay iskuullada aadaan markay timaado baahida dhaqaale ay qabaan. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo lagu yaqaano caawinta dadkaasi, waxaana uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa nala wadaagaya taariikhda ku saabsan markay timaado dadkaasi siduu u caawiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa gacan ka geysta oo ardadaasi suuro geliyey inay iskuul aadaan, qaarkoodna ay maanta jaamacad dhigtaan, kuwo kalena ay horey u dhammeeyeen. Xildhibaan Yuusuf Xayle, kusoo dhawow barnaamijka. Mashruucan waxbarashada ardadan gaar ahaan yaa loogu talagalay mashruucan aad ka shaqaynaysa muddada dheer?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaa loo mahadsan tahay. Waxaa loogu talagalay dadka la heybsooco ama dadka ay Soomaalidu takoorto ama dadka minority-ga ah, isla Soomaalidaana caawiso.
Waay, marka dadkaasi maxaad ku xulatay adiga inaad gaar ahaan u caawiso?
Niyaho, waxaan ku xushay taariikhda aan furay jimciyaddan waxay aheeday 2013 bishii saddexaad. Intii aanan furin ayaan Nairobi imiday. Carruurtayda markaas Kenya ayay deganeeday. Habeen baan arkay wiilkeyga curadka ah oo hadda Qaahiro wax ka barto, oo nin Kenyaan ah Ingiliish iyo Sawaaxili kula doodayo, anigana aanan ku hadli karin. Habeenkii talaa igu dhalatay, waa jiifo waayey. Waxaan iri, Yuusuf oo xildhibaan baa tahay, wiilkaaga caawo isagoon high school ka bixin oo nin ajnabiya laba luuqad kula hadlaa, dadka aa matalaysay ee dabaqada hoose ahaa, Yuusufoo berri Ilaahay waxbuu kaa weydiinayaa. Go'aanka horta aan qaatay waxa uu sabab ahay wiilkayga curadka ah oo aan arkay oo la hadlaayo nin ajnabi ah. Xaafadda Kariko ee Kenya ayay deganaayeen, Islii.
Waay, marka waxaas tiri haddii carruur badan wax la baro sidaan oo kale noqon karaan.
Saan oo kale naqon karaan.
Marka adiga cunugaaga fursad waa u heli kartay, wax waa bari kartay.
Waa heli karay, kuwa kale oona heli karin. Laba ciladays marka ku heli karin kuwa kale, waalidkoodun waxba haysan iyo ayagoo la takooray ooba ka niyay jabaanba iskuul iyo waxaas ay aadaan.
Marka maxay kaaga dhignayd cunugaagu inuu laba luqad ku hadlo, is tiraa waxbarasho dhigtaa, markaad dib u raacdo taariikhdii nin nolosha, gaar ahaan qoysaskan aad ka timid?
Waxyaabo waxay ila ahaydee baciid ah. Aniga ka weyn kuma hadli karo oo dhalay oo siyaasi ah.
Adiga fursad uma helin iskuul?
Aniga fursad Ingiliish kula hadlo oo nin ajnabi kula hadlo.
Maya, iskuulka fursad ma hesha?
Iskuul waan u helay, laakiin iskuul hadda oo Macno leh ma hayn.
macno leh.
Laakiin iskuul waa ka baxay, laakiin sida wiilkayga fursad u helo sida taban taabaysan oo uga baxay oo kale uma helin. Jaamacadna ma aanan dhigan. Wiilkayga hadda Suudaan aan geeyey, 2 sano ayuu macad ku dhigtay, haddana Qaahiro jaamacad ka dhigtaa, asigay midka ku xiga labadaba.
Marka xanuun gaaray kugu yeelatay arrintaas waxaa
Xanuun ay igu yeelatay, waxay igu yeelatay, waxaa igu soo dhacay caruur walaalahay dhaleen, abtiyaashay dhaleen, qaraabadeyda dhaleen, waxba la barayn ay igu soo dhacay. Habeenka Ilaahay baa aan ballan kula galay inaan dadkaas ka shaqeeyo. Markaan ka shaqeeyana faraj ayaa ii furmay.
Waaya, caadiyan marka dhaqan dhaqaalaha, habka dhaqan dhaqaale ee u nooshahay bulshadan aad matashada xildhibaanka u tahay, bal iga sheekee.
Dhaqaalooda Dhaqaalo tacliin maba haystaanba.
xagga tacliinta markay timaado.
Ninka ugu badan ee birta tuma maanta ee suuqa aado wuxuu soo shaqaysan karaa 100,000, $4.50 ilaa $5. Suuqa wuxuu kasoo gadaa kiilo bariis iyo yaanyo iyo calooley, cawadaa lagu tuuranaa. Haddii ay waxaas wax yar ka haraan ah, subaxii canjeero lagu tuuranaa. Ma jirto nolol oo wanaagsan. Anaa kusoo koray xaafadda Yaaqshiid Etoobiya.
Ilmaha caadiyan iskuul looma dira miya?
Maba loo dir, xisaabta kuma jirinba. Xisaab aniga iga horreysay inay iskuul aadaan tumaal ma jirin, haddii laga reebo raggii kacaanka caruurtooda oo fursadaha heleen. Ayagana anaga nooma soo daadegin, ayagay ku ekayd fursadda.
Ilmahooda lay wax baraayeen.
Caruurtooda wax baran, weli lama haayo caruurtooda wax ka baxsan.
Waaya, marka halkaasi kaaga dhalatay inaad waxbarasho inaad bilaabo waay.
Meeshaas iga dhalatay. Nairobi aheeday, xaafadda Kariko ay ahayd. Wiilkayga oo ahaay curadkayga oo Ilaahay siiyey Bilaal aan la doodaya nin oo Kenyaan ah oo guriga joogo.
Xageed wax ka bilowday?
Waxaan tegay magaalada Muqdisho.
Anigoo ximbaarsan dareenka, waxaan la kulmay Sheekh Xasan Badawi nin la yidhaahdo oo Muslimiin Afriqiya haysto, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Cumar Daahir, iyo nin la yidhaahdo Sayid Cali oo saaxiibo nahay, iyo Sheekh Bashiir Cabdow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Dhaqankaan la kulmay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, dad badan oo akhyaar ah. Waxaan ilaa shaqa noocaana bilaabaan rabaa, Wasiir Xasan Macalin oo kale, Wasiir Caynta oo kale, Cabdirashiid Khaliif oo kale. Waa liigu soo dhaweeyey. Jamciyadan furay 2013-kii, bishii saddexaad, Maars 3deedaan furay. Taageeradii ugu horreysay waxaana siiyey Mudane Tarsan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Nuur Cali Jimcaalo, saddex bas noo gaday. Annagana waxaan bilaabnay oloola xaafadda ilaan galna, soo baxay, soo baxay, soo baxay, dad kalaa soo raaca dadkeena.
Basaska marka maxaa lagu falaya?
Iskuulaadkaa lagu gey jiray. Iskuul Abu Xaniifa la yiraahdo Xasan Badawi na siiyey, iskuul Tadaamul la yiraahdo Madiino ku yaal ayaa lagu geynaya.
Marka gaadiid loo isticmaalaya iskuullada?
Waxaa loo isticmaalaya ha Sheekh, waxaa noo geday Axmed Nuur Cali Jimcaale laba bas iyo caasi.
Waay, marka carruurta meelo kala fogay ka yimaadaan?
Meelo kale fogaa laga keenaya.
Marka nidaam gaara hay'adda maamulaysa basaskaas.
Hay'adda Maamulaysa basaska. Waxaa kaloo na caawiyey oo garab istaagay Maxamed Xuseen oo hay'adda Qatar Jaarteysto iskuulaad ay ku lahayn Gubta iyo ogolaaday inay arday badan ii dhigtaan. Waxaan gaaray 1,119 arday inaan sabab u noqday inay iskuul aadaan.
Meeqa sano gudahood?
10 sano gudahood, 2013-kii aan bilaabay.
2013-kii.
Bishii saddexaad aan bilaabay.
Waay, iyo maanta oo 2023.
10 sano gudahood, haa.
1,109
sagaal iyo toban cunug aniga sabab u noqday inay iskuul tagaan. Marka nasiib wanaag waxaa soo
Yaa ka baxay marka, yaa ku haray, meeqaa qalin jabisay?
Ardayda inta badan hoosu dhaca ku yimiday, waa kala daateen, way kala tageen. Hadda waxaa dhigto iskuulaadka ilaa 700. Waxaa marka si buuxda 10-ka sano noo taageerayay Hormuud Salaama Foundation, nagama jarin lacagta. Si gaarana Sheekh Axmed Nuuraa noo taageeraya, sida Suudaan biilkiisoo kale si gaara noo taageeraya.
Waay, marka 1,119 arday sanadkii marka waa 100 arday ka badanaa aa iskuul aadaysa.
Ka badan.
Waay.
Lacagta wax ku bixi jirta waxay ahayd 163,000. Dadkaan ka aruuri jiray. Hotel Jazeera tegi jiray, warqada anya qaato ay ku qoran taho "Walaal, $10 nagu caawi." Hoteelada habeenka ku wareegi jiray. Waxaan tegi jiray meelaha oo sida guriga Xuseen Macalin oo kale aan lacag ka soo aruursan jiray. Meesha Luul Maxamed Sheekh aan tegi jiray. Dad badanaa marka ay la caadifooday oo dhahay ninkaan nin ay ka go'an tahay waaye. Si ogaan la'aanaan ku galay, "Walaalow, walaalow, $10 na sii." Airportka aan meel xafiis ka furanay. Waa noo soco waayey, qarashka naga soo gelayay iyo kirada aan ugu badatay.
Waay. Seed uga dhaadhicisay, xildhibaane, qoysaskan, maadaama dhaqan ahaan aanan carruurta iskuul loo diri jirin?
Maya, waxay Waxay kale waxaan wax badan aan kala kulmay.
Maxaa culays oo kala kulantay?
Xildhibaanka lacag buu ku cunaa, dan badan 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 danuu ku qabaa. Waxaa danta igu khasabtay inaan dharka qaar u gado, qaar buwaagta u gado. Ragga siyaasiyiinta oo qabiilka ah oo kursigayga rabaan waxay dhihi jireen wuu ku tuugsadaa xildhibaanka, tuugsadaa aa lay dhahay. Marka waan ku faraxsanaa aniga waxaan tuugsado, waxaan aniga cunaya me waa waxaan bixinayay ahaayeen.
Marka inaad u tuugsato oo aad cid walba gacanta u taagtana waxaad hawshaanaad fulinaysa.
Hawshaana fulinaya.
1,120 arday aad wax bartay ood iskuulka
Sanadka waxaan aruuri jiray lacag $163,000 aan ummadda Soomaaliyeed ka aruuri jiray.
Dadkaasina waxay wax kugu siiyaan waa xildhibaannimada?
Maya, wallahi. Soomaalinimada iyo cad ila caadifoo jireen.
Haddaad xildhibaan ahaan lahayn ma ku siin lahaayeen bay kula tahay?
Wallahi waa ma la dhihi karo. Waayo qofku bini'aadanimada ka weyn wax walbo. Dadka marka inaan niyad yeesho sababtuu ahay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxaa ka mid ah Jibriil Qaarey, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa, waxaa ka mid ah maaragtay Cabdirasaaq Iidow, waxaa ka mid ah Xuseen Goley. Calaashaan dadaha calaashaan waryaha soco oo shaqaba. Waxaa ka mid ah Waan Indha Geelle oo ganacsi. Dad badan ay dhiirigelinayeen, dad badanna way caynayeen, tuug waay lahaayeen oo lacag buu ku cunaa, dadkaan wax ku cunaa.
Waxaan ka wadaa xildhibaannimadu albaabada qaar way kuu furtay marka.
Way ii furtay, way ii furtay. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan habeen u baahday ticket wiilal aan u dirayay dalka Suudaan. 2 saac aan fariisto xafiiska.
10 saac habeennimo ka soo baxa xafiiska. War Yuusuf, maxaa kugu dhacay oo dhaha nin hadal waaweyn ah. Waxaa yidhi ardaydii Suudaan oo diraya tikidkeeda. War yaa Cumar, sii ninkan tikidka oo dhah. Wiil la shaqaynayo oo Cumar la yidhaah.
Inaad u fadhiso looma sheegin intaas.
Cumar la yidhaah waa isi habeenka tikidka.
May intaas inaad u fadhiso looma sheegin.
Niyahow, dad badanaa joogeen.
Marka intaas waa sugaysay dulqaadkay ku tusaa.
Waa sugaayay. Habeenkii lacagta waa laysiiyey, subaxdina ardaydu way dhoofeen. Habeen kalaa jirto.
Marka intaasoo saacadood waxaad u fadhisay
10 saac habeenimaha inaan wiilal u diro dalka Suudaan. Calaashan waxaan ku faraxsanahay inaan minxo helay toddoba arday ee diyaarad raacayso ay Suudaan u socoto. Calaashaan hurda la'aanta ma ka welwelsanin. War yaa Cumar, sii lacagtoo dhan. $7,000 oo Cumar siiyey habeenkaas. Waxaa jirta habeen kale oon gurigiisa galay oo arday aan u diraayay Bangladesh. Gurigaan galay, barxaddaan istaagay, waxaa la yimid ra'iisul wasaare waa xarooda ma jirto. Wasiir Jamaal iyo wasiir Sheekh Nuur oo igala hadlay. War ninka odagaa wuxuu rabaa la xaliyo dhah. Lacag 3000 ii keeneen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa ku dhiiranaye.
Waay, marka laakiin albaabaday kuu furtay.
Albaabada ay Albaabada ii furtay, ha.
Meeshaas haddaad xildhibaan ahaan lahayd ma tegi lahayd.
Albaabada ii furtay. Waxaa kaloo jirto bilowgii Farmaajo markuu yimiday, arday aan dirnaa jirto Suudaan oo tikid uu nooga qaaday nin Shoola la yidhaho xilligaas la shaqayn jiray ayaa jiro. Ayaan hor waraysiga aan ka hilmaamay oo dhowr arday heeday ayaa jirtay. Laakiinse ka hor madaxtooyada waxaa lacag nooga qoray madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh aan noo qoray 15,000 sanadkii. 15-kaas kun heer Farmaajo 3 bilood bes ay naga siiyeen, 1300, kadib waa wadi waayeen. Laakiin tikidkaas gaarka oo Shoola kasoo qaadaa jiro oon ayaan hor waraysiga aan ka hilmaamay.
Marka xilligii hore Xasan Sheekh 15 15 kuna sanad walba madaxtooyada siin jirtay Oo waxbarashada ku caawin jirtay.
Sanadkii. Madaxtooyada ka qaadan jirna, ha. Ha, laakiin haddana lama siiyo.
Laakiin marka dambe way go'day.
Maya, Farmaajo xilligiisa naga go'day. Farmaajo xilligiisa 3 bilood nala siiyey. Gabar Faadimo Cabdi Cali yiraahna siisay min 1300, bilbilaa noola siin jiray. 2 bilood gudaheeday ku go'day. Haddan markuu madaxweynaha soo noqda nooma bilaabin. Waxaan caawiyey oo mar gacanna siiyey aan arday aan Masar u diraynay marwada koowaad ee madaxweynaha, Maama Qamar Cumar Cali, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, waa maamo wanaagsan aad noo jecel. Waa soo naqadka hadda ay soo naqdeen ayna caawisay, ha, hal mar.
Arrintii aan ku weydiinaya ahayd waalidiinta carruurta dhalay inaad ku qanciso carruurtoodu inay iskuul aadaan.
Wax badan ay igu qaadatay. Horta kuwa igu dhoway aqbaleen, kuwa iga xageeyana waxay dhaheen waxbuu ku cunaa, waxbuu ku cunaa. Waqti igu qaadatay. Waxyaabaha aan madaxayga ka bixi lahaa waxaa kamid a Suudaan aniga 19 ardayaan geeya. Arday kamid a waxaa jira kuliya shareeca loo helay, baasbuurkiisa fiisaysan ee bixi waaye. Marka abtiyaalaan u ahayn ardayga, hooyadiisaan qaraabe ahayn asiga, laakiinse cidahan kale oo 0.5 ko dhinacan eer Balcad oo ahay, cidahan oo Jareerta saan qiyaasayo, laakiin walaashiisaan qaraabe ahayn. Waa diiday inuu baxo. Abtigiisa asiga kulli waxay dhaheen walxaan wala cunaa, baasaboorkuu fiisaysan waa haayaa. Ardaydii baxda xilligaas way soo dhammayso, ay yimideen. Nin education uu soo bartay, nin beero soo bartay, nin wuxuu soo bartay dhaqaalaha, nin wuxuu soo bartay batroolka, way joogaan.
Waxbarashada waa ka haray.
Baasaboorku fiisaysan aan hayaaba. Anaana baasaboorka sameeyey, ninaan kasoo qaaday lacagtiisa oo lagu sameeyey.
Maxay u dhacday marka sidaa?
Fahamka abtigiis iyo waalidiintiisa waxaa la iska aaminay xildhibaankan ordaaya danuu ku qabaa. Waxaan tikidkiisa ninkaas waxaa dhiibay, toddobadaas arday waxaa dhiibay tikidkooda Jibriil Qaari. Madaxtooyada dirdeedaan ku arko baawarka iga soo degto, igu soo boodo: "Yuusuf, haysee tahay? Waan fiicanta, waa lagu siinaa." Uri nin wuxuu igala hadlay la yidhaahdo Joolaal. Habeenaan saan uga caayen waayey. Mar dambe salaas wuxuu soo wuxuu diyaaradaan ka degaa, Sweden aan ka socdaa, laakiinse Joolaalaan kaala hadluuri. Joolaalaa lacagtina siiyey. Toddobadaas Jibriil Qaari ayaa geeyey Suudaan. Jibriil aad uu ii ixtiraamaa.
Waay, see marka lagu helaa waxbarashada dadkan gudaha iyo dibadda? Bal ii sheeg qaabka aad waxbarashadan ku heshaan.
Dibadda Suudaan oo kale markaan laba mar tagay waa ay aqbaleen safaaradda iyo jaamacadda Afriqiya kulli. Waxay dhaheen waxaa rabta keenso. Jaamacadaha gudahana waxaan aad ugu niyad hayay jaamacadda Simad oo 20 arday dhiganaysay. Run ahaantii waa ka waayey gacantii aan rabay. $1000 ee sanadkii ugu caawin jireen, kunka xataa sanadkan maanan ka helin. Ardaydii Simad waa iga kala daadatay. Hadda falilah alxamdu waxaa ku hartay lix arday. Sidaan jeclahay lixda ardayna waa meelaa loo helay. Nin la yidhaahdo Khaalid Maxamed Gaabane wiiluu ka dhiibaa, laba wiil iyo gabarna wiil America degan oo magaciisa Cowke uu ku jiro ayaa ka dhiibo. Gabar kalena Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Macalin nin la yidhaahdo America jooga yiri waa ka dhiibaa oo soo diraayo. Adig simad shan qof aa ku hartay dadkaas America joogaan aan ka helnay inay xaliyaan.
Waay, carruurtii marka aad waxbarashada u bilowdeen, qaaraa jaamacada ka baxay?
Wiilaa ka baxay iyo gabar. Gabar waxay ka shaqaysaa, saddexaa ka baxday. Gabar Brain Banki ka shaqaysaa, gabarna waxay ka shaqaysaa Jubba Market, Jubba ba laga furo supermarket Jubba. Waxaa noo geeyay Cabdalla Sheekh Axmed Sheekh Axmuur, wiiloo dhalaa igala hadlay. Wiil kalena wuxuu la shaqeeyaa Cabdimanaan, wuxuu ka shaqeeyaa meeshiisa Astaan oo ka shaqeeyaa. Saddexda jaamacadda anaga ka saarnay. Gabadha Brain Banki ka shaqeyso Cabdiraxmaan Odowaa ka saar jaamacadda.
Aad iyo aad. Marka kunkaan arday, 1119-ka arday, maanta yaa iskuul dhigta, yaa ka baxay?
Nin way kala daateen hadda ilaa 600 ilaa 56 aan dhigato. 100 si rasmi waxaa uga dhiibto Hormuud Salaam Foundation, inta kale baryaan ku wadaa. Brain Banki 6000 uu na sii jiriyey sanadkii, muddo 2 sana nama siin. Codsi aan u qoranay, email aan dirnay, waa ka weyne jawaab. Laa Jibriil markaan aragno wax qaaraan waa ka qaadanaa. Waxaa kaloo na taageero nin Cabdicasiis Cali Ciid la yidhaho la shaqeeyo. Markaan aragno qaaraana noogu qoran iluu 300 yahay, iluu wax maqaan waa dhiibiyaa sanadkii mar. Laas lacagta 6000 ahayd way naga jareen.
Xildhibaana, dareenka dhallinyarada marka waxbarashada heshay ee aan weligood aabbahoodna fursad helin, awowgoodna fursad helin, ee maanta iskuulla aadaya, jaamacada aadaya, bal dareenkooda ka waran.
Aad ay faraxsan yihiin. Hadda markaan tago kale waa ii yimaadiin, Ramadaanka oo kale habeenka hadday soo dukadaan waa ii yimaadiin. Aad ay ugu faraxsan yihiin inay wax qori karaan, wax akhri karaan. Aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxyaabaha hadda aad noo caawiyo waxaa ka mid ah iskuul ay furtay Khadiijo Cusub Lacali doctoraysada oo la Imaan School. Lacag aad u jaban ay naga qaadaa, ardaygii $100 ay naga qaadaa sanadkii. Marka doctores Khadiijo Cusub Lacali iyo xildhibaan Duqaadir Cusub Lacali garab istaag weyn ay muujiyeen. Lacago badan anugu gogo-een hadda ilaa hadda 2500 lacag ku dhow iskuulka nagu leeyahay. Markuu nagu dhega war sugaa soo qaraabayna haan idhaahdaa. Wasiir dowlaha maaliyadda oo kale Raaxo Jinoqow markaan waco way na caawisaa, warkirada naga caawi, xafiiska naga caawi, way nagu tuuraan. Marka waa wax aan ku wado uun walaalow iyo nacaawi, laakiinse meel fiican oon ku faraxsana ay maroosa. Hadda waxaa iskuul jaamacad dhigato 43 arday dalkii dibadda.
Ku dhowaad wax ka badan 500 ama 1000 qof ayaa maanta xildhibaan ama wasiir ama agaasime ama shaqaale dowlad ah oo dalka ka tirsan oo maanta xilal siyaasi haya ama maamul ha jooga, madaxweyneyaal gobol. Markaad fiiriso, ma jiro nin 1000 arday wax baray.
Waa ka baahi badannahay.
Adigu taa markaad fiiriso, ma kula tahay inaad noqonayso qofka ugu waxqabadka badan siyaasiyiinta Soomaalida?
Wallaahi aniga waxaan ka baqaa aakhiro. Waxaan qabanayo waxaa nafteyda ugu yeelayo waay godaa isugaayo, barzaqa isugaayo, su-aala isugayso, ilahay hor istaagiisa isugaayo, dadkan kursigooda aan ku fadhiyo xaqay ugu leeyihiin. Saddex cudur ah haysato: takoor, jahli, fakhri. Saddexdan waxaa looga bixi karaa haddii la helo tacliin. Waxaa igu dhahay Xasan Imaam doctoorka, xildhibaankeyga waayo Yuusuf Xayle Jimcaale waa nin heer imaan oo Abgaal ah, Facebookiisu ku qoray, Maleeshiyo ka bax. Marka wuxuu yidhi dadka hadday wax bartaan takoorkana waa hara, fakhrigana waa hara hawdha. Meelaha qaar waxaa ka jirta uu yidhi dhaqaal la'aan inaan wax la baran karin, laakiin wax weyn maahan uurtaas tan xooga ku saar u dhah. Hadda kaalinta koowaad jaamacadda maxuu ahaaye, jaamacadda la yiraahda Capital, wiil qaraabada kaalinta koowaad galay.
Waay, marka dareenka ardada markaan fiiriyo, macnaha waxan aad ka shaqaynaysa ee aad shaqada ka dhigatay, dadku qiimo ma u hayaan? Ma dareemayaan
Aad hadda aad iyo aad, aad iyo aad. Waalidiinta kulli maseer waa laysku maseera. Hadda Masar waxaa jirto laba aan dhalay iyo saddexaan adeer u ah, shanaa jirto. Gabar kaloo abtigay dhalay asbuucay oynaysa, "Masaraan rabaa, Masaraan rabaa," ogeynaha.
Jaamacadaha gudahana waa alxamdulilah, waa sanadkan ayaa horaa mar qeylshay, qayladii Soomaali waa kasoo jawaabtay.
Seed ku xushaa ardaydan inaad soo qaaddo oo aad waxbarasho siiso? Seed ku xushaa?
Niyo marka hore caqli iyo maskax iyo wax u raadi dadkii dhihi jiraas. Nin dhintay oo Calasow la yidhaahdo wuxuu yidhi dadkan ma leh dooq iyo dareen, kibgood xaabay iskuulka geeyo, wixii kasoo baxa aragoo dhah, waa dad intay jiraan la dhibayo dhah, intay jiraan dad dhib soo maro. Markaa dhiinoor kanaa caqli leh, kanaa fiican, kanaa xun, dhammaan xaabi iskuulka geeyi, wixii kaaga soo bax ka qabsoo dhah. Marka hadda alxamdulilah rag badan oo hadda aan la tashto oo shaqeeyaa jiraan, oo wiilka hadda shaqada wada oo kale jaamacaddan ah ka saaray, wiil kale jaamacaddan ah ka saaray, gobolka Banaadir oo ka shaqeeyaa, caseyaan ka wada ninkaas dugsaraan ka saaray, jaamacadda Balasmo ka baxa.
Dadka qaar ee ka haro
Jimciyadda xoghaye koodu ka dad badanaa ka haraan haa.
Dadka ka haro maxaa kalifaya?
Dadka har waxaa kalifaya labo: in dharkii iyo buwaagtii iyo waalidkii iyo caajis iyo aa jiro. Laakiin qoysaska qaar waa asriixaan. Hadda maamo oo Xaawo Cumar la yidhaha, habaryarta jaamacadda Ummadda aan geeyey, ka shaqeysaa qaybta nadaafadda iyo waxaas, carruurteeda dhan waxay u bartaan. Gabar hadda waxay u dhigataa Muqdisho, gabarna waxay u dhigataa Jaziira, waxay barataa education, wiili gabarna Qaahira aan ugu wadaa, kuwo kaloo yararna u dhigtaan. Waxaa kaloo jira wiilka hadda shaqaynayo, wiila dhashana Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Ummadda u dhigtaa, midna wuxuu dhigtay jaamacadda Simad, afar la dhalatana waxay dhigtaan iskuulka Alfajri. Qoysas noocaas oo kale waxaa jiro isa soo saaro oo waxbarashada ku qancay. Marka dadkan inaan waxbarashadooda ka shaqeeyo, wax badanaan ku helay, caafimaadaan ku helay, niyadaan ku helay, kalsooniyaan ku helay. Laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaalida waa dad gob ah, waa dad aad noo taageeraan. Fan caalami ma helin, hay'ada islaami ma helin, hay'ada oo western iyo reer galbeed ma helin, Soomaaliyana caawisa. Soomaalida waa dad goba oo dun fiican.
Marka intaasoo generation waxaa lala'aa cid u istaagta maahe. Soomaalida waxba uma diidanayn.
Dadku Dadku diyaari, wax ma diidanayn, wax ma diidanayn.
Hadda wax waxbar waa Soomaali.
Soomaali waa wax baro.
Communitygaaga wax lacag bixiyo iyaga, dadkooda kale wax haysto. Dadku wax haysto wax ma bixiyaan.
Hal sano Hal sano biilka Qaahira Cabdirasaaq Iido waa baxshay shanta arday.
May communitygaaga marka laga yimaado community, marka laga yimaado Soomaalida kale, communitygan aad hadda wax barayso carruurta aad ka keentay.
Haa, Communitygeyna inuu dibadda jiro.
Wax ma Maxay ku qaaraankiinu qaaraan
Maya. Nin hal wiila, laba wiilaa Canada iga soo wacdo. Nin waxaa la yidhaahdaa Axmed Xaashi, waa xar waaye, iyo nin kaloo ilma adeerna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Mahdi. Nimankaas dareenaa ku jiro, laakiin communityga markuu Xamarka tegaayo wuxuuba ku tegaba ciil iyo caro. Marka community hadda i taageera ma jiro, Soomaali ay taageerto.
Marka ilmahaasoo dhan ee kunka arday ka badan
Wax communityga wax ka baxsha ma jirto.
Shilin ka yimid ma jira bulshada.
Ha ka yaabin. Heer Cali Samataraa jiro, heer Salxaanaa jiraan, qoysas fara badanaa jiraan Canada, America, Europe.
Oo magac iyo maamuus laho.
Magac iyo maamuus loo istaagayo. Weli qof in soo cod $100 iisoo dirto ma jirto. Hal gabar haddii laga reebo oo Sweden degan oo Faatima la dhaho oo Madhibaan ah, gabartaas ayaana Sweden tegay, aaday wax u abaabushay. Lacag 2500 camal aan soo aruuriyahaa.
Marka laga hadlo qurbahana waa ku badan tihiin oo Soomaalida dadku ugu badanaa tihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa keeni kara marka inaadan iscaawinina?
Waxaa keeni kara laba arrin. Iskuma nihin region. Aniga Aan isku deegaan.
Deegaan.
Tusaale ahaan, aan waxaan ka imiday Ceeldheer, ninna Hiiraan uu ka yimiday, ninna Jowhar uu ka yimiday, ninna wuxuu ka yimid Ceelbuur, ninna wuxuu ka yimid Kismaayo. Sida ay bulshooyinka degan ay iskaga sarreeyaan ay kuweena ay qabaan. Aniga hadda nimanka Puntland degaan oo kale waxay leeyihiin xildhibaanka Tumaalaha kii Ceeldheerka ahaa wax macne lama aha. Waa nin Ha, waa macne lama aha, waa nin oo iska baryootamo, nin xildhibaan.
Idinkaa isiiya say. Macquul baa.
Nin xildhibaan waaye meel tago oo baryootamayo oo tuugtamayo oo iska tuugsanayo weeye. Nin weyn maaha.
Weli faanku waa jira.
Nin liito weeye.
Haye.
Ha. Kuwa Hiiraanka oo kale markay arkaan waa igu tuurayaan. Waxa ma baarlamaanka ma hadashid, meelaha tuugsataa, meelaha wareegtaa. Marka calaashaan is aqbalaana jirin.
Marka shaqada aad qabanayso iyagu waxay la tahay inaad shaqo liidata qabanayso.
Shaqo liiton barya ayaan la baryaa u taga, ayaan la $100 isii, wiilkal sano waaye, $100 isii.
Waxay ii haystaanba daciif oon waxba garan oo jaahil oo waxba Xilkoodii inaan ku cayaaro oon tuugsi ku dhameeyey iyo baryo.
Xilkoodii waa ku ciyaartay.
Nin ganacsadaha jiro oo qaraabanahay dadku wuxuu ku yidhaha tuugsigu ku wareersho ugu dhahaa. Anna waxaa idhahdaa tuugsiga daa cuni lahaa ay daraareeda, laakiin dadaa soo saaro yaa. Marka dad iyo dumba waa la aruuriyaa, maalin ku anfacayaan. Geedi shadooraa dhaha loo naxariistay, nin dhaqanka Soomaalida taariikh ku leh oo ah.
Marka dhib iyo dhagxumo inta waa kala kulantay.
Aad iyo aad. Tuug waa kala kulmay, tuugsi waa kala kulmay, beenuu sheega waa kala kulmay, walaxuxada waa kala kulmay.
Waay. Waxa
Waxay dhahayana waa tumaalihii iyo midgii
Waxaa la yaab leh Soomaalidii kalena inay ku caawinayso, bulshadii aad ka timid aad carruurtooda caawinaysana inay ku caawiyaan iska daaya kusii caynayaan.
Ee caynayaan.
Soo mushkilad maaha?
Weyn. Laakiin hal xab baan ku sabray. Nin sheeqaan u tagay maalin, hadda waa nool yahay, Sheekh Ismaan Xidigaa la yidhaha, Ilaahay cimri dheer ha siiya, caafimaad. Talooyin badan oo siiyey. Waxaan Sheekh Ismaan, dadka waa ay dhibaayaan, waa ay caynayaan. Wuxuu yidhi qof aa go'aansatay ilaa aad wax u qabato saa uga dacwoha, si fudud ugu qanciyey.
Aad iyo aad. Hogaamiye noqo.
Qof adiga go'aansatay ilaa garab qabat saa uga dacwoha u dhaha. Dadkan 100 qof hadday u soo baxaan oo dhahay, wuxuu yidhi ayagaa isbixin karo. Wuxuu dhahay qofka in loo baahdo ay ku noolaan kartaa, lacag looga baahdo, diin looga baahdo, tacliin looga baahdo, ganacsi looga baahdo, in position lasoo istaago. Ani hadda baarlamaanaa imiday, bulshada aan qaaraanka la wadaagay dhan way taqaanaa. Xildhibaanka baarlamaankaas ku jiro Ceeldheer oo ka yimid, tumaalehayna waaye, nin raga waaye, nin qiimo la waaye iliin. Tumaalaha kaloo Hiiraan ka yimiday iyo tumaalaha Puntland ka yimiday iyo tumaalaha Shaaki waa caraagsiyi. Tumaalka Waceysle leeyaa taageeray leeyihin, way barbagaanaya, Waceysle waaye leeyihin. Markaa Dhuusmareeb tagay, Waceysle waaye, Waceysle waaye, ay ku barbagaaneen.
Ayaga ilmihii wax ma baraan markaa? Iskuulle ma furteen Puntland iyo Hiiraan iyo kuwa jooga?
Maya, maya. Isu dhinaano hadda lacag ka aruurinaya ninay Hiiraan. Wuxuu yidhi maxaa Hiiraan wax ugu qaboweysay? Hiiraan waxaa irid ardayda ugu horreysan Suudaan u diray, shanaan u diray, laba isku hooye isku aabba ah. Waxaa dhalay Xaaji Degdeg nin la yidhaahdo, nin la yaqaanaa dhalay, Farya Cabdullahi Dheer oo dhashay, ninna Quuraa dhalay, ninna Galadu Heliyaa dhalay, ninna nin kalaa dhalay. Shan iskoolka mujamacay ka baxeen oo Hiiraan.
Marka waxbarasho waa heleen marka hore.
Marka hore dadka waa soo baran lahaa, jaamacadda Suudaan aan geeyey. Ninka la yidhaha Galad Weheliye wiilkiisa tikidkiisa iyo laabtoobkiisa Qoonaa dhiibay iyo nin la yidhaha Siraaji, Xildhibaan Qoone iyo Siraaji aa dhiibeen. Siraaji wuxuuba yiriba abtigayaa dhalo igu dhah, Galad Weheliyo Siraaji aa igu dhah.
Marka culayskaasaad kala kulantay, haddana waad ku dhiiratay inaad hawshaas waddo oo u dhabar adeeg.
Haa, Waayo fiiri, dhaqanaa jiro oo la yidhaahdo laangaab maalin lama garansiiyo. Dadka la haybsoo ama la garno amba la Liido maalin laysuma keeno, lama garansiiyo. Dadka xaajagalka oo Soomaalida mise indho buuxi karaan, waa isku boodayaan.
Dulqaad ma jiro.
Dulqaad ma jiro, qoraxdaa loo ridaa la yidhi.
Habeenkiina.
Habeenkii waa loo rasiin karaa, isuma jeedaan la yidhi.
Macquul maahane.
Waa dhaqan Soomaali.
Waxaa Weligay maqlay maaha.
Waa dhaqan Soomaali oo jira.
Haye, waa taas takoorkay ka mid tahay. Armay
Maya, takor waa wax jiro, maqaa mis ina buuxi karaan.
Hore ka dirirayaan.
Hore ka diraan, wari adiga bax, wari gacantaa ka horeysa alas, ma jiraa jirto, ma dhibaataa jirto.
Oo gartooda dhan habeena la galaa.
Habeenaa la galaa dadka oo la haybsooco la takor. Qorax markuu dhaco alaga marka waxaan ma dhiigga markuu qabo baa loola jeedaa, ma wejigoodaa la kala leexinaa, isma rumeeyaan alaashaan. Fiiri ani waxyaabaha isma qiimeeyaan, isma qadariyaan.
Macnaha isma qiimeeyaan, isma qadariyaan, Isma maqlaan.
Isma maqlaan. Waxyaabaha hadda aan la yaabo waxaa kamid a hadda kursiga markaan doontay, wiil bangiga dhexe aan geeyey aniga, Maryam Macalin anaa u geeyey, jaamacadda Simadoo ka baxa. Waxaan arkay Dhuusamareeb asiga walaalkiisa oo qala kala la socdaan oo dhan xildhibaanka la rido. Dhalinyarada is qoraxaas murtiina sugaana. Anaa arka marka iyagoo isla socda oo dhan xildhibaanka waa in la ridaa, in la tuuraa.
Adaana shaqada geeyey.
Anaa bangiga geeyey, Maryam Macalin anaa u geeyey.
Waay.
Laakiinse
Marka xilkaagii rabay.
Sababta may asiga maya, nin kaloo taageeraasi kursiga ma rabin.
Laakiin Waay.
Laakiin sababta uu bangiga ku helay asiga madaxiisana ma ahayn, madaxiigana ma ahayn. Nin Xaashi Barre Qurac la yiraahdo oo taariikhda dadka tumaalaha ahaa caanka ahaa oo Abakarka Mursadaha Xamar dego oday ka soo noqday aa awowga aadanay. Saasaa Maryam Macalin ugu sheegay, ii keenayta marka ilaa hadda ka shaqeeyaa.
Marka xildhibaanka kala waday.
Bangiga Laba gabar oo nadaafada geeyey, maalin aanu bangiga gelayo uu hor ima salaamin.
Marka ma xildhibaan kaa fiican- Xildhibaan kaa fiican Ha.
Xildhibaan kaloo wada, haa. Aa jiro uu yiri, haa.
Aniga bangiga geeyey nin ka fiicanaa jiro wur, waa in la bedelaa wur si walaalkiis.
Waa iska siyaasad iyo damaceeda. Marka qof kaloo kaa fiican inuu jirana waa laga yaabaa.
Waa suuragal.
Oo mataqaanaa wax ka badan qaban lahaa waxaad qabatay.
Waa suuragal. Aan meesha leema gudin. Waa suuragal.
Waay. Qof isagoon xildhibaan ahayn wax u qabtay ma jiraa bulshada oo maanta kaa mudnaan lahaa?
Maya. Maya, aniga gurigeyga waa laba qodob aan aniga ku guulaystay, ilaahayna aan uga mahad celinayo. Mushaarkeyga toddoba qoys ay la cunto, lix qoys oo agoona iyo qoys danyara. Saddex qoys waxaa la siiyaa min 200, saddex qoysna min 300, qoysna 120 aa la siiyaa. Reerkeyga weyna kunoo qaataa, reerkeyga yarna 500, 1500 aan ka isticmaalaa mushaarkeyga. Kirada gurigeyga iyo nolosheyda bulshadan aan ka dabaraa. Intaasna waxaan u qaadanaa anaa agoonnimo iyo baahi xanuunkeeda og. Wiil waxaa jira abtigay dhaloo nabad sugiddahay oo dhintay, saddex ciyaaloo ka dhintay, lix ciyaaloo ka dhintay, anaa hayo laba baxa. Abtigay 12 ka dhintay, anaa hayo. Nin saaxiibkay oo dhinto jaan la yidhaa, carruurtiisa anaa wax ku tuuro.
Hay'adda nabad sugidda ma siiso wax nolol carruurta ka tagay?
Maya, maya, wax biila ma qaato. Gabadhaan u raadiyey shaqo, warbac u geeyey, weli wax meel lama geeyin. Marka waa sax, dad iga fiican waa la heli karaa, laakiinse aniga waxyaabaha aan Ilaahay ugu guuleeyo waxaa kamid a wax kama raadin. Caawa shilin arrintan iga soo gashay xaaraan ogaya, waa ka dhaaran karaa, laakiinse waxaan ku qanacsanahay inaan bulsho dhimatay wax ka qabtay.
Waay. Bulshadan marka laga hadlo waa ballaaran tahay, saad sheegtay, waddanka oo dhan ay ku baahsan tahay.
Sax waa.
Meelaha aad xoogga saarto marka waa xaggee?
Niyo hadda xoogga dadka oo aad wax u barto waa dadkii ugu dhow, in runta la sheegaa la rabaa. Waa dadka Ceeldheer iyo Runirgood iyo Jowhar iyo ka yimid oo yaqaano ee bar yaqaan waaye.
Maxaad u ballaarin weyse?
Waa ballaariyey, dadka hal yimaadaan dhahay, taas waa fasaxay ee shaqadiyaad waxay naqatay intii ugu dhaweyday inay u badato.
Intaasaana heli kartayba.
Hadda hadda 50 iyo 43 cunugaa jaamacad Muqdisho iyo Masar ka dhigato.
Intii aad heli
Waxyaaba jiro hadda Bangaali saddex wiilaa jaamacad ka dhamaynayso, laba IT, nin oo isgaarsiinta ah. Biilkooda iyo jaamacaddooda gobolka Banaadir aan ka qaadi jiro. Cumar Filishaa noo qoray $1000. Kunka uu noo socda, Yuusufna hadda nagama goyn, uu noo socdaa kunka. Waa saddexda cunug oo Yuusuf Xuseen Jimcaale ku qoran hadda magaciisa. Way dhammeeyeen, way soo socdaan. Midna isgaarsiintoo bartay, labana waxay barteen IT. Laba aan Turkiga u dirnana waa ku fashilannay.
Maxaa dhacay?
Way wadi waayeen.
Xaggay ku dambeeyeen?
Way tahriibeen. Nin kale oo Bakistan aan u dirnana waa ku fashilan, waa soo naqay, Xamruu joogaa.
Markay wax soo bartaanna shaqa raadinta waa adiga?
Shaqa raadinta aniga waayo.
Waay.
Weli aadan ugu dhibana, tixgelin kuma haysto. Hadda wiil waxaa jira Qadar la yidhaahdo, laba baajo haystaa. Airboorka Muqdisho Sahre Cali Samataraa geysay 2016-dii. Intaas sano oo taagan yahay. Axmed Macalin 100 mar aan hor fariista, war ninkaa maxaa ku haysataa, maxaa shaqada lagu fasaxi laaya? Xilligii Farmaajodaa la shaqaaleysiiyey, xilligii Xashiiqo hordadaa la shaqaaleysiiyey, xilligan hadda Xashiiq soo noqdadaa la shaqaale. Intuu joogay 300 oo qof ee hay'adda Axmed Macalin qaadata, isagana waa la sii laaya.
Waxaa maareeyaha ayaad la kulantay?
Maaryahan lama kulmo, Axmed Macalin aan la kulmo. Marka waxaan is iri dad asiga lamida oo la geeyey shaqo waa la siiyey. Jeeso oo kale ilmo oo wada waa la siiyey, xildhibaano kale waa la siiyey. Xildhibaannimadeyda xataa mararka qaar ma aan xildhibaano sambulsa dhihi jir mogta, xildhibaan bruufaan ah. Axmed Macalin 100 mar aan hor fariistay, hal cunugoo tumaalaan ka shaqaalaysiiy waayo. Wiilka deegaan ahaan Xaradheer oo kasoo jeedaa.
Marka airportkuna jooga intaas?
Intaas dadkoo baryaa Dadkoo baryaa.
Saadaasha hawada. La shaqeeya.
Qadar aviation ka shaqeeyaa, nin wax barto ah, laba baajo haystaa.
Aviation Magaciis?
Qadar Muuse Shiiq ayaa la yidhaahdaa. Awowgiis Shiiqo Cadda la dhihi jiray, nin caan oo ahay. Ceyrka waxay dhaheen Shiiqo Cadde tumaal maahan, waa taliya ceyr, cabsiyahu ku dhiig yahay, waa ceyr bari waay. 9 sano airboortka dhex taagan yahay, keligiisaan shaqa la siin. Wasiiraddan raadiye, coda unduuba heli waaye. Axmed Macalin hor fariistay. Wiilka maalin igu ooyey, anna waa iska ooyey. Waxaan iray
Maareeyaha aviationka waa Maxamed Macalin marka? Mas intuu uusan noqon mase intuu noqday?
Axmed Macalin intuu joogay ani kuna naqa jiray.
Muxuu ku yidhi marka?
Axmed Macalin wuxuu leeyahay wax lama haayo, dadna waa la qorooyaa, wax lama haayo, dadna waa la qorooyaa. Marka waxaan is iri Cuqdad weyn meelaha aan isiray maaragtay xanuunka ay lafgaabnimadu leedahay amba tobaalnimadu leedahay waa dhedhemis.
Maxay kugu abuurtay arrintaas? Dadka uu qoro muxuu ku qiimeeyaa?
Wallaahi hadda wiila la qoray oo ii sheegay wiilka, xildhibaano badanaa tageen oo federaalka ah. Waxyaaba hadda ka xasuusta waxaa kamid Jees oo kale, dhowr xildhibaan, dhowr qofaa loo qoro ugu dhah. Marka waxyaaba uu qori waaye ma aqaan. Maxaa yidhi, maxaa ninkan ka rabtaa? Cabdikariin Sabriyaan u sheegay, wiil kaloo meesha ka shaqeeyo Cabdikariin Sabri adooryahan u sheegay. Nag wiilku waa ka shaqaalaysiyo. Ugaaska Xawaadlo u tagay wiilka anya baxyuu ku ooyo oo reeriiraanaan ahay, nimankii u sheegta xataa oo hergey meelaan ahay, saanaan ahay. Marka
Marka shaqo waa heli lahaa marka maarayaa hortaagan aad leedahay.
Maree hortaagan qiimo gooni kuma leha saas leha. Ani waxaan u qaatay.
Muxuu qabtaa marka hadda?
Airportku iska joogaa, airportka lagama celiso, gaarigiisa iska hela, aduu ku arkaa ku shaxaadaa, qof kaloo arkaa shaxaadaa.
Muxuu soo bartay?
Nin laba baajo haystaa oo ku saabsan waxyaabahan oo aviation ku saabsan. Soo ii sheegan Qadar Mushiiq ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa kaloo dhibaatood kala kulantaa shaqageynta carruurtaas, ardaydaas?
Waa nagu adagtaa shaqada waa nagu adagtaa. Hadda bangiga oo kale damare macalin hal wiil noo shaqaalaysiisay. Gobolka oo kale waagii oo Yariiso waa saddex wiil camal laga shaqaalaysiiyey. Wasaaradda oo maaliyadda oo kale shan gabdhood oo nadaafadan geeyey, nadaafadan ka baryey. Bangiga oo kale laba gabdhood nadaafada Cali Yaasiina ay shaqaalaysiiyey, mid midna ay damare ay shaqaalaysiisay. Shaqada waa ku dhibanna.
Waxaad tiri xildhibaannimadaa kala duwan. Adiga xildhibaannimadaada hay-adaha dowladda markay timaado iyo gudaha hay-adaha dowladda, dadka ka shaqeeya darajadaada iyo xilkaaga kuuma qiimeeyaan inaad xildhibaan dowladeed tahay?
Maya. Maya.
Maxaa dhacay?
Laba arrin buu arkay. Gobolka Banaadir maalin aan tagan oo irida taagan ma gelaysidaa laydhah. Hadda markii oo Yuusuf yimid kadib saddex xildhibaan oo kale oo isdaba socdaan waa galeen.
Sabab?
Ballan kuu taalaa laydhah. Waayaan ballan ii qabtaan dhah. Aan ballan anaga ma qabanay dhehen, xafiis koraa laga qabtaa, aan koraan wax ballan soo qabsadaan dhah, ma qaban kartiina. Yuusuf Xuseen.
Marka Ballanta waa la wacdaa miya?
Ma aqaan Yuusuf Jimcaal suu u yimid, ma la kulmin, laakiinse mararka aan telefoon ku waco ama dad u adeegsado waa helaa, waxyaaba baahidan u sheegan oo iga xaliyaa. Laakiinse ayaan hor fariistay inaan dadka shaqaalaysiiyo. Hadda waxyaabaha u baahan waxaa kamid a baabuurta qashinka oo kale, dadka la socdo inta badan Soomaalida ma rabto. Anigoo u baahanna dadaan hayaa qashinka gelaayo oo baabuurka qashinka saaraayo, dad waxaan ahay alxanka yaqaano, arrimahaas oo dhan. Marka waa la kulmi waaye.
Hay'adda nadaafadda oo kale dadkaad hayso.
Ma hay'ad qashinka shaqeysan way jirtaa, Way jirtaa. Waxaan rabaa baabuurta qashinka ee gobolka inaan darawal iyo dabafuulkaba aniga helo. Haddaan darawalka waa dabafuulka qashinka saaraa helo.
Arbaa shaqada la isku wada haysta hadde dadka kale dhan wada rabo, soo maha?
Ma shaqo hoose waaye.
Cid walba waa rabi lahayd.
Shaqo hoose waaye. Nin hadda maanta, nin maanta in xildhibaankiisu taga dhahayo qashinkan baabuurka saaraa geey ma jiro. Ani waa dheheen, waa yimideen, qashinka magaalada aruurinayna saaraynaa, gobolka naga shaqaalaysiiya. Waa noo suurogeli weyse. Shaqada xaggeeda dhib weyn aan ku qabnaa.
Waay. Dadka ku caawiya marka ee aad u mahad celin lahayd maanta?
Wallahi dad badan ay caawiyo. Horta waxaan rabaa inta jaamacadaha oo hadda maalin horeeta dhibka nagu dhacay waa kasoo kabanay. Jaamacadda hadda Muqdisho kale afar gabdhood iyo wiilaa dhigato. Simad waxaa dhigato shan, saddex wiil, laba wiil iyo saddex gabdhood. Jaamacadda oo Salaama laba gabdhoodaa dhigato. Jaamacadda Ummadda shanaa dhigato. Jaamacadda Jaziira sagaalaa dhigato. Jaamacadda oo Soomaali gabaraa dhigato. Jaamacadda dibadda Bengali saddexaa jirto, Masar afaraa jirto, Suudaan shanaa ka timiday. Marka dad badanaa noo soo gurmada oo Soomaali ah. Dadka noo soo gurmaday waxaa kamid ah Maxamed Amiin Cabdi Calasow, hal ardayuu ka dhiibay. Muxudiin Axmed Muuse laba ardayuu ka dhiibay. Maxamed Daahir Cowke saddex ardayuu ka dhiibay. Khaalid Maxamed Gaabane hal ardayuu ka dhiibay. Maxamed Deeq Imaan hal ardayuu ka dhiibay. Cabdiraxmaan Cali Warsame saddex ardayuu ka dhiibay. Doctor Cabdiraxiin Odowaa hal ardayna waa ka dhiibay, toddobana minxuu noogu keeno. Fatxi Raabi Xasan hal ardayuu ka dhiibay. Ismahaan Cabdirasaaq waa maamo qiimo badan, laba qofay ka dhiibtay. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow laba gabdhooduu ka dhiibay. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf hal gabaruu ka dhiibay. Cali Maxamed Xalane halow ka dhiibay, Cali Baawuur. Maxamed Maxamuud Indhageyle halow ka dhiibay. Maxamed Maxamuud Guure halow ka dhiibay. Xuseen Cali Axmed halow ka dhiibay, hal gabar. Cali Xuseen Guure labuu ka dhiibay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale saddexdaa arday oo Bangladesha ku qoran. Cismaan Cadaawe hal gabar uu ka dhiibay. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynta hal uu ka dhiibay. Doctor Guuleed hal arday uu ka dhiibay. Muxudiin Xasan Jurus hal arday uu ka dhiibay. Abuukar Sheekh Bashiir hal arday uu ka dhiibay. Cabdiraxmaan Faarax Fandho hal arday uu ka dhiibay. Naafic Cumar Maxamed wuuna taageeray. Burhaan Warsame Cabdi hal arday uu ka dhiibay. Beel Daajiye wuu na caawiyaa. Bilan Maxamed Mawliid, Xaaji Maxamed Mawliid wuuna caawiyaa. Yuusufi Xasan iyo Jaamac Jaamici Xasan, laba wiil oo walaalahayo waaye, waagaan gedi jiray joornaalkan ay caawi jiray, gurigooda naabood uu gey jiray, haddana na caawiyaan. Yuusufi hadda wuu na caawiyaa, laba mar oo Nairobi nagu caawiyey. Jaamacna Ingiriiska uu degan yahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa yaraanteyda iibinta wargeysyada, gacan weyn ayay isiin jireen. Haddana Yuusufi wuu na caawiyaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe markuu nabad sugidda jooga laba mar uu na caawiyo, marna 5,000 uu na siiyey, marna wuxuu na siiyey $1,000, 6,000 uu na siiyey intuu nabad sugidda jooga. Doctores Khadiijo Cosoble Cali iskoolkeedana waa naga caawisaa, qaaraanna waa ka qaadnaa. Raaxa Jinoqo wasiir dowlaha maaliyadda waa na caawisaa, $1,000 aan ka qaaday. Xildhibaan Abduqaadir Cosoble Cali mar walba un iraa wax keen waa ka qaadaa. Xildhibaan Yuusuf Kabaale mar walba wax keen iraa waa ka qaadaa. Saleemaan Axmed Dulmadiid aad uu noo caawiyaa. Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si joogtaa uu noo caawiyaa. Abshir Maxamed Axmed hal arday uu ka dhiibaa oo jaamacadda ummadda ah.
Dr. Bukhaari wey.
Abshir Bukhaari waaye, wasiir dowlaha madaxtooyada. Deeqa Soomaali wayna caawisaa. Fahme Gabax, Deeqa Soomaali hal arday ka dhiibtaa. Fahme Gabax waana caawisaa. Muno Yuusuf Sakiin waana caawisaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uuna caawiyaa, haddana ballan uu noo qaaday.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuuna caawiyaa, mar walbana ila kulmaa. Hadda ka horna 4,000 uu nagu caawiyey, haddana ballanqaad uu noo sameeyey, aadna waa igu dhiirigeliyaa dadkan inaan ka shaqeeyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug wuuna caawiyaa. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuuna caawiyaa. Cadda Gaabow markaan howsha bilaabayay odayaashii garab istaagay oo ila dadaalo ahay. Doctor Cabdulaahi Cali Xasan wasiirka hore ganacsiga aad uu noo caawiyaa. Nuur Sheekh Maxamed wuu na caawiyaa. Yuusuf Sheekh Maxamed waa na caawiyaa. Cabaas Sheekh Maxamed waa na caawiyaa. Sheekh Bashiir Cabdo waa na caawiyaa. Ganacsada Sheekh Ibraahim waa na caawiyey. Maxamed Maxamuud Macalin Weli ballanqaad ayuu noo sameeyey, wuuna na caawiyaa. Cabdirasaaq Iidow waa na caawiyey, ilmaha Masar jiro ayuu caawiyey. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waa na caawiyey. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire joogto hal arday uga dhiibaa. Siyaad Maxamuud Shire hal arday u dhiibaa. Cali Daacuun hal arday u dhiibaa. Bilan Qaasim Xuseen ardayad ay ku bilowday hoos, hadda waxay maraysaa dugsi sare, Kanaday degan tahay. Waxaan qabanay saaxiibkay oo la yidhaha Burhaan Warsame Cabdi Shirwac, maalin hore wuuna caawiyey. Xoosh Dalal waa na caawiyaa. Nimanka kaloo aad noo caawiya waxaa kamid ah ganacsade Jibriil Qaarey, ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale, ganacsade Xuseen Guley. Dadka kaloo na caawiya waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo aad ii baraarujiyo. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte hal ardayuu ka dhiibaa. Jaamacadihii aan ka cabanaynay Soomaalida waa naga taageertay dhammaantood. Caawa jaamacad waxaan haysan waxaa ka jirto hal qof, hal qofna nin noo ballan qaadaa jiro, welina lama soo xiriirin. Marka Soomaalidu waa dad gub ah.
Waay.
Oo aad.
Intaasoo marka waalidiin ah ama asxaab ah carruurta ay waxbarashada ka bixiyaan warbixintooda ma helaan? Xaaladooda waxbarashada.
Sanadkii Maraan qabanaa, marna buugaan soo saarnaa. Hadda buugga wuxuu soo baxaa bil kadib ama 2 bil kadib. Nin kastoo na caawiyo sawirkiisaan soo saarnaa.
Marka ma qoyskii toos ula xiriiraan oo waalidka ayaa isku xirtaa mise Hay-adday?
Maya. Maya. Annaga hay-addii ma isla xiriirin, laakiin hadda waxaan sameynay ardayga iyo waxaan isku xirnay qofka ka bixinaya jaamacadda aan hadda saaxiib ka dhignay.
Taas marka maxay ka duwan tahay tii hore?
Waxay ka duwan tahay tuhmadaa meesha ka baxayso. Kastoo aadaa maarata barnaamijkeena loo daba joogaa oo dad siyaasiyiin oo ama qaraabanahay ama dad kaloo kuwan qaraabanahay ay asxaab yihiin oo aniga ila dirirsan aa arrinta Daba joogo. Marka an waxaan go'aansaday ayaan qofku ka dhiiba ilaan ku xiro, ayaan la Xabiibo ka dhiiba, Xabiibo la hadal.
Meeqa mar ayaad quusatay oo istiri hawshan ma wadi kartid?
Wax badan.
Sabab?
Waxaan ku quustay siyaasadda markii aan waday oo irid walba ku gelayay, markii niman ganacsato ah oo dad waaweyn ah oo qabaa'ilo waaweyn ka dhashay ay lacag ku bixiyeen in aniga lay bixiyo kursigayga. Habeenkaas waan quustay, waan iska ooyey. Waxaan iri, war bahashaan biilkaasaad ka heshaa, dadkaana guryahoodaad, dadkaana wejigoodaad maaragta, wejigaagaad ugu qarxabtaa, maxay dadkan kaa rabaan? Habeen dhanaa iska ooyay. Waxaan aad uga shaki qabay oo aad ugu welsanayay Fahad iyo Farmaajo inay ila dirirsan yihiin. Dib waxaan ka ogaaday inaysan ila dirirsanayn oo rag kale ila dirirsanaayeen oo ani dhiig wadaag nahay oo qaraabo nahay oo nimankaa ka tirsanaha oo macalin iblaaw.
Oo ay rabaan
nin kale ilagu bedelaan tumaal kale oo xataa deegaanka kasoo jeedin, Hiiraan oo kasoo jeedaa deegaan ahaan.
Maxaad qaban weyso oo isagu qaban lahaa?
Ma ogi. Waa fahmi waaye. Nin yar waa weli xataa nin yar oo aniga jaamacad gey, jaamacadda ayaan wadi waaye ka tago waa weli.
Hawsha aad hayso culayskeeda.
Gabadhan bremi bangi ka shaqaysa asiga Odowaa mar jaamacad isla siiyey.
Hawshan aad hayso culayskeeda ma aanay u muuqan dadkaas?
Waa sidaan kuu sheegay, dadkan garasho ma leh. Soomaali dadkii tiraa in ku garaadla waayo. Waxyaabaha nagala sheegaya mararka qaar waan rumeeya anigu.
Oo ah?
Inaan dad liitan nahay, dad wax lagu darsan kara inaan ahayn, dad qiimo leh inaan ahayn, mararka qaar waan aaminaa.
Sidaad u aaminaysaa, maxaa taa keeni kara?
Laba arrinaan ku aaminaa. Waxaa arkaysaa nin ganacsada ah oo tumaal ah oo tumaalnimadana ka dhuumanayo, anigana i barbagaanayo. Oo hadduu arkay dheheen, warkan howshaa wada Allah kuu fududay, hore Allah kuu wado. Ragga qaarna hadday arkaan sida Sheekh Xasan Badawi iyo Xasan Xundube iyo Doctor Xasan Imaam oo kale, Odowaayo oo kale, waxay leeyihiin, howsha Allah kuu fududay. Cabdiraxmaan Caynto oo kale, war khayrkaadna la soo raadisay. Afyare Cilmiyo oo kale, war khayrkaadna la soo raadisay. Cabdikariin Jaamac waa mahadsan tahay. Mursal waa mahadsan tahay. Calaashaan ilaan guryahooda wax ka qabta camal. Kii kaloon isku ahayna tumaalkana wuxuu leeyahay kiya inkaar Allah ku rituug waay. Hadda sixiro waaye bay dhaheen. Wuxuu meesha ugu tegi la'yahay sixiro waaye dhaheen.
Meeqa sana kursiga joogtaa?
2009-kii imid.
2009-kii ilaa haddaad joogtaa?
Ilaa haddaan jooga.
1000 arday ka badanna waxbarashaad siisay. Aad madaxaaga wax ku heleen.
Madaxii wax ku heleen.
Waad u qaaraantay. Xildhibaan ama madaxweyne ama wasiir 10 arday waxbaray ma jiraa?
Niyo waxaa jira dad waxbaraan, laakiin sida hadda anigu wax u abaabulo dad uma abaabulo, waayo qabaa'iladu kama jirto duruuf oo waxbarasho. Duruufta waxbarasho waxay ka jirtaa dhanka tumaalaha iyo midgaha ayay ka jirtaa. Soomaali kale duruufta waxbarasho way kasoo gudubto. Hadda Doctor Ibrahim Dheere oo jooga jaamacadda Muqdisho wuxuu igula talishay dadka education iyo social inaan baro. Hadda alxamdulilah jaamacadda ummadda labaday Abshir Bukhaari iyo ka dhiibaan iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Caynte waa gabar iyo wiil social ay bartaan.
Waay. Marka macalinimada iyo bulshada rabtaa inaad dhex gashaan.
Ha, wuxuu igu waxaan u qaatay bulshada labaa lagu geli karaa, in qabiilka inku aqbalo xaajada wax kaa siiyo.
Waata hadda kahor ka hadasha.
Ka hadlay. Iyo in aad macallin noqdo oo macallin Yuusuf, macallin Qadar, macallin Ayaanle. Macallinka marka wuxuu bixinaa midgaankii iyo tumaalkii uu meesha ka saaraa. Wuxuu leeyahay macallin Ayaanlaa waxay baray oo iskoolkaas macallinka ah. Hadda education jaamacadda oo Jaziira waxaa noo dhigato 2 ilaa 4, 6 noo dhigato. Jaamacadda ummadana halaa dhigto 7. Adig educationka ilaa 8 noo dhigto. Qaahirna hadda wiil gabar aan wadno education aan u helno ilaa 10 education ay noo dhigtaan hadda. Macallimiin ay noqonayaan 40 sano ay soo socoto. Waxyaabaha aan ku arka waxaa kamid ah Soomaalida ma helna gar annaga.
Maxaad ka wadaa?
Haddaan astakoono gogol noo lama soo galo. Lama yidhaa war ma astakadiisa ninkaa ma runa mase waa been.
Sideedaba.
Ma jirto. Hadda media ka hadlay qof isoo daba kacda ma leh.
Qof kastood cambaarayso, qof kastood ka cabato, qof kastood ka hadasho, dib lagulama soo hadlo.
Waa leeyahay warkiisa iska dhaaf. Niman saaxiibano oo maanta xataa isla qadayno dadka Suudaan ka soo baxaa, nin wuxuu arkay maalin Facebook waxaan ku qoray. Rasuul kan waa waalan yahay, Facebookiisa iska dhaaf. Calaashaan qadirin dadkan ma leh.
Qiimeyna ma leh. Maanta nin doodaynay oo
Qiimeynta aad sugaysa maxay tahay? Xildhibaan qaran aad tahay, albaab kastaad garaaci kartaa.
Qiimeynta aan sugayo waxay tahay aniga in dowladda xuquuqda dadkayga aan helo.
Ee dowladdaad ka tirsantahay, soo maha?
Waxaan baarlamaankan ka tirsana, laas xukuumadda waa inaan aniga ka helaa xuquuqa iga maqan.
Furihii aad ku raadin lahayd waad haysataa, maxaa yeelay baarlamaankaad ku jirtaa, xasaanadaad leedahay, xildhibaanaad tahay.
Sax waaye, laakiinse waxaas ka duwano ka rabay inaan nabad wax ku raadiyo, waayo waxaan ogaaday Soomaalidu dad waa sensitive oo aad u xanaag badan. Waa nimaa igu yiri laba waraysaa bixiso, labada waraysaba qabiilaad ku weerarto oo kula talshay, waa iga diido, meesha kugu dambaysaa la arkaa. Ninaan saaxiibana waa 33 sano islama hadalna hadda.
Ma qabiil kula carooday?
Ma aqaan, laba waraysaad bixiso, marka xataa ilaa
Marka dadka say dhibtay miya gaaraan?
Qabiilkiisa ma baahan ba asiga. Magacaas guud oo Abgaala moogiyo dadkan hadda ka hadla asiga ma baheenba. Marka dadkan inay hadlaan xataa waxay dadka la tahay arrin baciid ah oo fajiciso ah, muxuu sheegaa camal waxaan. Marka Faarax aniga midaan ka malaysanaya ma ahayn. Muga wasaaradda waxbarashadii aad u farxay. Waxaan ku farxay inaan waxbarasho free helayo gudaha, inaan helayo jaamacadaha dibadda ah. Hadda waxaaba oo ii sheegay nin Cumar Daar la yidhaahdo 400 oo arday oo Masar in onlineka laga buuxsanayo. Falilahi alxamdu, arday badan oon qaraabanahana onlineka way ka buuxsadeen, kuwa Masar jiran way ka buuxsadeen oy Masar ay saxayso.
Codkaagii marka waxaan ka fahmayaa gudaha dowladdana kama shaqeeyo, dadka kale Soomaalidana codkaagu ma maqlaan, ma gaaro, hadday maqlaanna ma daneeyaan, ma leedahay?
Ma daneeyaan, ma daneeyaan. Qof aan maalin ka dacwooday in soo hor fariisay iga garbaxda ma jirto.
In aad dad bariso oo aad tiraahdo carruurta waxa la baro, lacag keena, ee aad faraqa ku dhegto, dhibaato ma kugu leedahay adiga shakhsiyan? Xanuun ma kugu tahay?
Maya, maya. Aniga xildhibaanaan ahay, biilkayga waa helaa. Ilaan qofkan qofka wax u weydiiyana diina iga ta laakiin midda aan Soomaali kala ahay amba aan igelisa xanuun waxaa waaye tixgelin ma jirto.
Intaan liiska aad sheegtay ee Soomaali ah ee qaaraan bixisa ee dad damaanad qaaday waa dad cajiiba, soo lama dhigi karo marka la fiiriyo maanta xaaladda?
Maya, waa dad Cajiiba oo fiican. Maya, waxaan ka wadaa markaan aniga qofka isqabanno cawada, aniga haddaan isqabanno, ani adigana inaan isma xalli karno, xaajadana la geli maayo.
Intaanoo bulshahaad yeelatay hadda oo ku garab siiya, intaanoo bulshaha oo aad ka weysay dadkii aad adiga wax u raadinaysay oo aan qofna ka caawinin dadkiisa iyo carruurtiisa, ayaa dadkaanoo Soomaalinimo kuwa caawiya kula joogaan.
Sax.
Maxaad intaan isugu keeni weysay oo mararka qaar xitaa aad kulan u samayn weysay oo la xiriira inaad uga mahad celiso dhammaantood?
Waa sameynaa mararka qaar, lacag safarkan hadda wiil xanuunsanaa ku mashquul maana sanadka mar sanad guuraa la sameeyaa, waa la keenaa, waa la wacaa, buwaagtaa la qaybiyaa. Midaan ka cabanayo ma ahan dadka Soomaaliyeed, waxaan ka cabanaan ka wadaa shakhsiyaad aan ka filanayo wanaag aan wanaag ka waayo. Hadda waxaan iri madaxweynaha sida uu yimiday ma arkin. Habeen aan anoo joogo meel uu leeyahay Cabdinaasir Cali Adoon airport ku dhex taalo, aan Cabdirasaaq British madaxweynaha tus furunta tagoo dhah ayaan hore idaacadda ka sheegay. Nin iga xanaag, maxaa u dhahe? Ee waa dhahayaa iri ana furunimo qabta ciddayda.
Markaana madaxweynuhu Xamar uu joogay?
Xamaruu jooga markaas. Markuu ka yimid madaxtooyada.
Waaya, furunta tag muxuu ka waday?
Aaga tag, muga aaga tagto madaxweynaha ku jeclaana tuuta gasho. Marka waxaan asgarina miya iri ciddaydana ma hubaysnaa, furun ma tegi karo. Cashir sida loo doorto ma arkin aniga.
Marka isagoon la gaarin xataa dad kale kaaga carooday.
Dad kale iga caroodaba, madaxweynaha intuu la gaaro hataa iweydiin amba British weydiin, dad kale caroodaba waa xanaagsan ilaa hadda ila hadlay.
Waaya, maxaad ku tari lahayd marka ugu dambeyn markay timaado arrintan aad ka shaqaynaysid? Maxaad is leedahay hadda caqabadaha ugu waaweyn ee ku haysto oo aad u baahan tahay deg deg in loo xalliyo?
In dowladda Soomaaliya iskuulaadkii friiga ka dhigayso in ay xaafadeena Yaaqshiid u badnaato. Waxaan ka shaqayn karaa 1000 maan ilaa 2000 oo cunug oo Soomaali ilaan geeyo.
Marka xaafado badanna laakiin jira Xamar ay wada joogaan.
May, xaafado badanaa Yaaqshiid u badan yihiin dadka aan rabo.
Waaya.
Yaaqshiid u badan yihiin.
Qodobka labaad uu haysto wuxuu dhiixay kirooyinka xafiiska oo kale, kirooyinka guriga oo kale. Hadda alxamdulilah ilmaha Masar jir hadda waxaa meel iga saaray Cabdirasaaq Iidow, Ilaahay khayr ha siiyo, adeerkayaa dhalay, waa jufada hoose oon isku dhiiganahay oo macallin bilaaw ah. Marka waa nin aad ii ixtiraamo. Caawa hore wuxuu i geeyey meesha la yiraahdo hotel maa oo igu sheekeeyey, caafimaadkayga wax iga weydiiyey, wax walba oo i weydiiyey, garabkaagaan taagan oo dhah, adeerkaygaa ku dhal oo dhah, saas ugu dhah. Marka dadkina dad saasan waad helaysaa oo ka hurdayso oo wanaagooda ku hurdayso, dadki kale oo ka filanaysana waa weyni, colaadna waa lagugu qaadaa.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed ee jaamacaddaas naga caawiya mahadsan yihiin. Lacag 2000 camal ah iyo 500 ah iskuul nagu leeyahay. Iyo waxaa kaloo jirto ardayda sana dugsiyeedka wuu bilowday, ardayga sanadkii $120 ku baxdo in ay Soomaalida naga caawiso oo taleefankayna aad ku qorto goobta waraysiga.
Waayahay. Waay, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa intaan waraysi ku jirno dhan waa cariisneed oo waa xanaaqsaneed.
Sax.
Mararka qaar maxaa ku madadaalataa? Ma jira heese aad dhegaysatid oo aad ku nasato?
Ha. Ha, heesta Cabdinaasir Macalin Siciidaan jecla, nafta doqonsana damac waalana. Wixii doonta
Naftu doqonsana damac waalana.
Heestaasaan jeclaa. Meelaha xataa oo ka jiro qaaciga markaan tago, Cabdinaasir aa lay saaraan dhahaa.
Maxaad u dooratay heestaas?
Cabdinaasir ilma adeeraan nahay.
Haye, laakiin heesta ereyadana?
Heeska ereyada waa ilmacya, waa ila fiican yahay, laakiin ninkaa ilma adeerna.
Qabyaalada ku dhegaysataa.
Waxaana mar inta
Dadka la dhegaystana ee Soomaali ugu codka fiicanna waa dadkaaga, communitygaaga wey.
Aad iyo aad.
Haye.
Nin Cali Soo
Marka baahi uma qabtidba inaad nin kala dhegaysatid miyaa?
Ma jirto, maba dhegaystaba, mana jeceli dadka saas.
Marka dareen gaaray ku leedahay marka heestaas dhegaysanaysid.
Ha, Cabdinaasir oo kale nafta doqonsana aad aan ugu bagaa oo ku ceshtaa, Facebook igan saaraa kawan baqo. Ha, adi xataa hadda aad ugu luuqaysa.
Aad iyo aad. Cabdinaasir nin sahlan, nin sahlan maaha.
Ha, qaraaba ahayn Cabdinaasir ee Dhuusmareebna uu ahaa. Nin sheeqana waa dhaliyo, qaraaba aan ahayn, Macalin Siciid la yidhaah Cabdinaasir.
Buurtan jeclay, buuraha jeclaysiyo baarti muuqa dheereed bartankeedii Beledweyne ku nooshaa saa qaada.
Waaw, waa raadinaya heestaas.
Waayahay, guud ahaan barnaamijkan intaa ayuu ku egyahay. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale Nuur waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, mahadsanid.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.